Koofiya dhuuntii baa ka baxday niyo wixii ay shalay uu telefoonka kula soo hadleen. Maanta waxaa lagu waday in la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadooda iyo wasiiradooda tegaya ayay ku wadeen maanta. Soo axad maaha. Qoladii baa ka booday koofiyad dhuubta ahayd, xaaladii bay ogaadeen, aqoonsigu wuxuu keenay male. EVC baa ilaa iminka ku xidhan oo lama tegi karo. Sultan cunuqabataynta lagu soo rogayo xaggee marka madax bannaani ka jira? Dadkiina gudihiina ma qayb, way qaybsan yihiin, ma lama joogo. Haye, marka yuu aqoonsanayaa isagu? Ma wuxuu isgelinayaa bolobareen kalo ayuu isku abuuraya? Iskuma abuurayo. Nimankan awalba waraaqahooda way soo qorani jireen, laakiin isagu ma EVC buu hadda ka jari karaa? Maya. Ma calan buu wuxuu u geyn karaa Qaramada Midoobay? Maya. Ma keeni karo, ma keeni karo. Dowladihiina waa laga soo waday horjeestay, kuwii gobolka iyo kuwii deriska ahaaba. Marka way ku adagta, way ku adagta. Ninka diyaaraddii markuu soo raacay raadaarka daminaya, ma diyaaradda maalin kasta raadaar mate diyaarad military qofka soo raacaya ee raadaarka dansanaya dee see u shaqaynaysaa marka wixii ile riwaayaddii socon mayse. Ya waxaana idiin ogahay, waxaana idiin ogahay odaygan Hargeysa joogay, Gacan Libaax joogay, Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo, qoladii Sacuudiga waxay u yeedheen kuwii Sacuudiga joogay ee odaygan reerkiisa ka socday ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi waxaad wadaan haddayd ka bixi yeedhay. Wuxuu yidhi waxaad wadaan haddayd ka bixi yeedhay. Wuxuu yidhi waxaad wadaan haddayd ka bixi weydaan waajibkiina idinka gudanaynaa. Qaarkood xitaa wuu u yeedhay, qaarkood waxay yidhahdeen dad baa nalaga laayay, lafihii soo xisaabtadu yidhi anaa idin siinaya, laakiin si degdega waa inaad uga baxdaan waxa aad gasheen. Saasuu wallaahi ku yidhi. Waa qaar iyagii ka mid ah ayuu qoladii Sacuudiyaanka ahayd Riyaad ugu yeedheen oo joogay, weliba aagagaa joogay, anigu saan warka ku hayo. Ya lafa miyaad wadateen? Haa. Haddaad wax ku doodaysaan maxaad walaalihiin u dhibaataynaynaa buu yidhi. Soo qiimaystuu yidhi, annagaa idin siinayna, laakiin waa inaad si degdega, haddii kale waa is arkaynaa innaga iyo idinku. Qorshahaasina meesha waa ku jiraa. Isaga laftarkiisu waxa leeyahay carab laalaadis buu wadaayo, wuxuu rabaa inuu isdhiibo oo Sacuudiga u cararo isu dhiibo. Saasaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciraha meesha jooga. Ee qoladan meesha joogto hadda aaminsan guri baa kusoo dumaya maalin dhow. Habar awashan aamusan oo shibtooda oo isaga baxday maalin dhow waxay garan waayayeen oo dhihi doonaa kani muxuu ahaa, ma faqash buu ahaa. Idinla caayi mayna hadhowta, hadda ogaada, haddaad hadda hadhow soo baraarugtaan idinla maagi mayno. Waagaa idinku soo bariyey, ha waagaa idinku bariyey. Ciro Sacuudiga xiriir buu la leeyahay, wadahadallo hoosaa socdaa la leeyahay, qaar faamiligiisa ka mid ah xitaa arrinkaa loo soo dhiibay. Waa xaqiiqo, warku waa ay soo gaadhaya, warku waa ay soo gaadhaya. Nimankii markay ka baxeen koofiya duubtii oo yidhaahdeen bahalkii qalad baa dhacay, iyagii marka meel kale oo u cararaan hadda male, meel kale ay u cararaan male, meel kale ay u cararaan male. Marka hoos baa wax ka socdaa. Xitaa faamiligiisa qaar ka mid a ayaa Sacuudiga la kulmay oo dowladda Sacuudiga la kulmay oo arrimo layska waraystay oo qorshayaal loo dhiibay, ya oo Hargeysa loo soo diri doono ay shaqo qaban doona. Anigu runtaa idinka sheegaya, Hargeysa gudaheeda ayay shaqo ka qabanayaan. Marka la socda, la socda ilmaada reer, la socda. Laascaanood wasiirkii gaadhisaandhigaa yimi, madaxdii Soomaaliya oo dhan baa timi, ciidamo aad u tiro badan baa jooga. Waad ogtihiin oo ciidamadii maanta waxaa yimi iyaguna dowladda federaalka ka tirsanaa ee BSF la dhihi jiray ee Boosaaso joogay, Qardhona joogay, iyo kuwii Gaalkacyo may imaan, laakiin kuwii Boosaaso iyo kuwii Qardho joogay labadaba waa yimaadeen. Ciidamadaas waxay ka qayb yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Keligoodna maaha, ciidamo badan oo Puntland hore uga tirsanaa ayaa jira oo Puntland jooga oo dowladda federaalka xukunto, oo intaa ciidda iyo camaariga ka badan. Jimcaale ciidankiisa ka mid a, ciidan kaloo Qardho duleedkeeda degan baa jira. Waa badan yihiin, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin ciidamada jooga. Marka dowladda Soomaaliya baana hadda maamusha, waxaana la doonayaa in saldhigyo cusub gobolka laga sameeyo, meelo kala duwan ay degaan ciidamadaasi, shaqo badan la isku kaashado, mid hawada ah iyo mid dhulka aba labadaba. Marka qorshayaashaas way soo socdaan, way soo socdaan. Ha sugi waayinina, ha sugi waayinina. Mayla socotaa, mayla socotaa. Marka meesha waxbaa lagu kala saxiixanaya. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, heshiisyaa meesha lagu kala saxiixanaya, heshiisyo ayaa lagu kala saxiixanayaa oo runtii dowladaha dariska ahi qayb ka yihiin, oo weliba dowladda Sacuudiga ugu horeyso. Marka hawshaas waa soo socotaa. Guuliga gobonimaan leeyahay, khayr baan idin rajeynaya. Wixii warana ilmaada reyaal dee hadal ma leh, Hadal male, meeshaas isu soo dhammaatay. Madaxweyne Xasan tallaabooyin military iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba waa qaadanaa buu yiri. Warku waa cad yahay, wax badan oo qarsoon baa jiro oo aydan arkayn. Waa khasab, waana khasab. Waxa la soo hadlaya oo daba taagan oo miiska halkaa taagani waa wiilashii alliancega la ahaa. Turkiga ka mid a, Sacuudiga ka mid a. Meesha loo tilmaamona shaqadooda way gudanayaan nimankaas. Meesha loo tilmaamo waajibkooday gudanayaan, ma qoslaan, ma qoslaan. Marka meesha layskala soo dhacaynu eegaynaa, meesha layskala soo dhacaynu eegaynaa oo qiimeynaynaa hadda. Idinkuna sidaa ula socda, ilmaadeerayaal. Marka aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajeynaya, ilmaadeerayaal. Aadeer haboonay, hawl baan lahaa, ma iga daysin aadeer. Hadda haddaan ku soo qabtona su'aal, anigii baa dib ii weydiinaa su'aalo oo waxba kaa faa'iidi maayo. Haboonay aadeer, meeday bar horta waaya inaadeer, anigii baa hadda dib su'aala ii weydiinaysa.
Waxaan ku yidhi 3 saacadood baan ku dhegeysanaya, markaa ma xarsanta ku dhegeyso dhegeysanaya iska tago anigoo maran.
Ayo, ii war.
Waxaan ku weydiiyey horta maanta Laascaanood inay Somaliland ka mid tahay ma laydiin sheegay?
Horta haboonay, waxaan ku weydiinaya inaadeer, waxaan ku weydiinaya islaantan Xaawe la yidhaahdo. Waxaan arkay mid yaroo la yidhaahdo Duuliye oo ay Dhulbaanta u haysato. Waa aad baan ula yaabay islaanta. Waxaan siniyo qof weyn oo caqli laan mu haystaa, maxay tahay? Maxaa ka qaldan? Duuliye ma Dhulbaanta? Mise Dhulbaanta u taqaanin horta idinku?
Duuliya isagaa sheegtay inuu Dhulbaantay Soomaa.
Hadduu sheegtayna dee inuun ahayn waad aragtaane, ma mid caqli
Dee imika haddaan ku dhaho anigu Isaaq baan hay, ama haddaan ku dhaho imika Hawiyaan hay, dee ciddan sheegto baad eeg, ciddan sheegto soo iguma mise qolaad mise walaal qolaad saaran lahayd.
Maya, iska wada waaya haddaad saa ku qanacsantihiin oo macnaha anigu wax saxa un baan idiin sheegay. Haddaad saa laakiin idinku aad ku ogoshiin, okay, waaya, ka tag marka, haye, isaga tag, socoba ayena.
Horta de aad iyo aad baan maanta ku dhegeysanayay, warkaagina aad iyo aad bay galay, laakiin warkaaguma laba su'aalood kaa weydiinaya maanta dhan. Sacuudiga iyo Turki baa hawl qabsanaya ayaad dhahaysay, laakiin hawshii noomaad faahfaahine. Ma waxaad u jeedaa Turkiga iyo Sacuudiga Somalilandta duqeeyaan, dabadeetana Cabdiraxmaan Ciro qabanayo, dadna Xamar geynaya? Masaasaad ka wadaa ayay shaqo ka qabsanayaan Turkiga iyo Sacuudigu?
Dee waktigaa inoo sheegayeen aadan Cabdiraxmaan Ciro waa wanted, waa la raadinayaa, mana baxi karo maanta Hargeysa, xitaa ma soo dhaafi karo. War masalluhu ku dhow masallaha xitaa ma joogi karo meel, habeen kasta meel buu galaa.
Eeg.
Adigu ma waxay kula tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu caafimaad qabaad u qabtaa maanta? Wallaahi xanuun baa haya maanta, meeluu ku gabado xitaa male. Naflacaari wey, naflacaari wey.
Waay, su-aasha jawaabtaa waan fahmay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Soomaaliya oo Siyaad Bar haysto diyaaradihii cirka iyo kuwa dhulkaba haysto, adduunyada diyaaradaheedu baxaan, oo Soomaaliya Airline leh, oo diyaarado dagaal leh, oo wax walba leh ayaanu u babac dhignay. Ma waxay kula tahay Xasan Gurguurato oo maanta Daarood Ismaaciil intuu leegaya, idinkoo de waashay, idinkoo horta waad waalateen, Ilaahay idin caafiye, idinkoo waashay ma ummadda inta kaleo dhan kasoo horjeedo, ma waxay kula tahay maanta inay inaga naga adkaan karaan?
Haa.
Okay.
Xaqiiq wey.
Haddaba annakii eeg, haddaba waxaad u kala baxdaan
Waagaa riwaaya anaa kuu sheegay dee horta bal sugdee, su-aashaan kaaga jawaabay. Anaa kuu sheegay. Horta waxaa jira been badan oo aad isugu sheekaysaan. Waagii dowladdii Maxaa Siyaad Barrena idinlama dagaalamin, cid idinla dagaalantay ma jirto. Dowladda Maxaa Siyaad Barrena koonfur bay ahayd meeshii ay ka dhacday. Nimankii koonfur joogay ayaa halkaa ka riday. Haddase riwaayadda aad ka sheekeynayso iyadoo dowlad leh waa kan.
Qaban karaa macnaha waa isku
Kiroon baa leerka u hadhaye.
War Hawiye iyo Isaaq inaad wax la yidhahdo ma jirtee. Meeshan qaran Soomaaliyeed baa ku jira, qaran Soomaaliyeed iyo dowlado iskaashanaya meesha maraya, iyagunbaad is arkaysaa. Bal kooxdiinan libaaxa ee meesha joogta.
Maya. Wan baan kuu sheegayaa.
Bal Yusra Harti xaabaynu ka dhigaynaaye, bal idinku halkaa ka arka. Gacantan iyo idinka idinku dhicin, gacantii horaa idinku dhacdaye. Qoladiina Habar Jeclo dib fadhiista, haddii kale wallaahi birtaa idinla tegaysa.
War baan ku hayaa.
Haddaan idiinsii sheegay. Ciyaalka xoolaha idin raacaya idinka dhammaan.
Horta waxba ha u malaynin Turki intuu kusoo raaciyo Sacuudi inuu aniga i duqaynayo, waxba ha u malayn. Arrinkaas hadduu kaa dhaadhacsan yahay caqligaagu ma saxna. Ama inta Yuhuudi aniga ay soo raacdo inay Xamar duqaynayso, hadday tahay xitaa waan duqayn lahaa, anaaban dee u ogolan inay nin Soomaaliya ay duqayso, laakiin haba ka fikirin arrinkaas. Arrinku waa aniga iyo adiga, waa Somaliland Iyo Xasan. Xasan de waan naqaanaa, isna wuuna yaqaanaa. Hadduuba Laascaanood yimaado wuu naga adkaaday. Iska daa inuu dagaalamay, hadduu Laascaanood Khamiista yimaado Xasan baa naga adkaaday.
Waa bes.
Waa inoo Khamiista iyo Laascaanood.
Sabtida, Khamiista hadhiyna.
May Khamiista soo baxaya? Maxaa soo lama dhehe Khamiistu imanaya?
Waa runta, Khamiista ahayd, Khamiista.
Khamiista ahayd, Khamiista. Somaliland hadduu cagaha Xasan soo dhigo, Xasan wuu iga adkaadaan kuli.
Xasan
Inta dagaalba ha qaadin, habeenkaas uu yimaadaa in bartan ku wada sheekaysanana.
Waryaadhaheen, maad maanta ii duubtaan ilmaade reeyantiina meesha joogta? Horta qoladiina maxba iima duubaysaan miya?
Inaad ero duuba haddaad doontaan.
Iyo bal iigu soo celi, maxaa tiri habboona? Iigu celi halkaa.
Duubta.
Haye.
Sool barisow, adiga oo Dhulbahantii ma haysta, calankii buluugaa kuma haysatid.
Mayde horta cayda ka reebo haddaan hadalka kuu dhiibnay.
Maya dee, Sool baa sheegay.
Horta maya, Waqooyi Bari dhe horta hadalka lagaa yeeli maayo.
Waqooyi Bari Fiqi baa diiday, anigu ma diidin, wala iga tahay Fiqi baa maanta diiday.
Wareer, Fiqi ma diidine, Waqooyi Bari baa la yidhahdaa maamulka halkaa ka jira, waana Waqooyi Bari. Si fiican hadalka u dheenaada, hadal weyn Hay.
Okay, haddaba Waqooyi Bari soo ma aha? Waqooyi Bari, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, saddexda gobole uu Dhulbahanta keligii dego ee xoogga le, hadduu awood leeyahay car ha yimaado. Waa inoo iyo Khamiista iyo reer Baryo, waa inoo iyo Khamiista, waa aniga iyo Xasan, waa anigoo naag habar jeclaa oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn idinku haysta welina haa.
Macnaha waxaad leedahay Xasan Laascaanood ma imaan karo miyaa ka wadaa? Haye, macnaha waxa Laascaanood ma imaanayaa leedahay?
Laasacaanood hadduu yimaado kuwaad iga adkaatay. Hadduu Laasacaanood uu Xasan lugaha soo dhigo, anaaba sukaa dhiibay baan kuri.
Waaya, war intaa waad inoo haysaan soo maa ilma adeeraya? Intaa inoo qoro, intaa inoo qoro. Xasan waa imaanayaa in adeer, waa soo socdaa isagoo oodihiisa wata. Ciddii wax ka bedeli lahayd baa la rabaa, ciddii wax ka bedeli lahayd. Xasano waa idinka adkaanaya, xaqiiq wey. Habboone inaadeer iska aqbala, iska aqbala inaa isdhiibtaan baa dantu idinku jirtaa hadeer.
Maya, haddii uu Xasan yimaado, arrinkiisa waan kuu sheegay. Arrinka labaad aan kuu sheegay waxa weeyaan Sool horta maanta isagaa diiday. Waxaa diiday wasiirkii gaashaandhigga khayr Allah siixa, Fiqi baa diiday. Wuxuu yidhi Sool waa waxa weeye, wuxuu yidhi Laasacaanood buu yidhi, Sool ma odhan. Lagu ogyahay Sool dhinaca Nabiya xaggan ka maqan tahay. Wuxuu yidhi Laasacaanood waa Somaliland, Somaliland baanan tegayaa. War walaal, walahi bagu u sheegay horta in Laasacaanood Somaliland tahay, waayo adduunyadii waa maqlaysa moogta wasiirka gaashaandhigga oo adduunka oo dhan baa maqlaye.
Somaliland la sheegayo, horta Haye, de Somaliland aadan fahmin. Isagu wuxuu ka hadlayaa British Somaliland wix la dhihi jiray ama maxamiyaddii Ingiriiska ee halkan joogi jirtay, British Protectorate meeshii la dhihi jiray oo idinka qayb ahayd. Annagu laakiin maan ahayn protectorate, maanan ahayn marnaba. Anagu heshiis lama gelin Ingiriis sida yadaba. Marka wadankii British la dhihi jiray ee meelihii la xukumi jiray ee Ingiriisku joogay ya ayuu sheegayaaye, reer gooni goosado Hargeysa jooga kama hadlayo dee Fiqi.
Maya, taa waa sax, waan ogay wuxuu waddankaas uga hadlaya. Isagu waddankaas u yidhi waan tegaya maanta Somaliland. Aniga sibay guuli igu tahay markuu Somaliland baan tegaya. Xitaa hadduu Hargeysa kasoo degi lahaa, walaa waama soo dhaweyn lahaynba, waayo waama nin Soomaaliyeedba. Laakiin dadkii dee iminka ila waa wasiirka gaashaandhigga, imise qof baa maqlay Somaliland Laascaanood tahay? Imise qof? Ila dadka waxaa hadduu odhan lahaa Sool Bari baan tegaya Soomaaliya ka tirsan, annaga inagu ahaan lahayd dhabarjab, moogtahay. Laakiin maanta war fiican buu yidhi. Marka aad buu mahadsan yahay ninkaas niyow.
Waay, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan. Gabadhaas intaas inoo sheegtay.
Salaamay, ma yara hadlaa?
Soo dhaweyn adeer, hadal bal haa.
Horta wax ma fiicnayn kiiska la iska waalo oo indhala-aan uu ku socdo. Haddii indhala-aan lagu socdo, tarbiyada la shiiraa. Waxa ujeedada iyo muhiimadda international community uu kula hadlayay waxay ahayd: waxaan dhex taaganahay half of Somaliland aanad maamulin. So isku qarinta aynu iska dayno, runta nafta aynu u sheegno. Waqooyi Bari waxay tahay the colonial timekii waxa ahayd Somaliland. Marka reerahaygiyo runta isku sheega.
Dee inaadeer waa sidaa muhiimaddu. Eeg, dadku waxaan malaynayaa dee hadday meeshii leeyihiin maba aha ay inkirayaan, waa meesheeda. Laakiin ninka waxaa laga hadlayo siyaasadda ka jirta waxa weeye meeshii Ingiriis dalkii uu xukumayay baan joogaa, waana runtii.
Indhatirayaan.
Isagoo adduunka iyo beesha caalamka iyo cid walba way ogtahay. Marka waa yahay haddii aan indhaha la iska tirayn, de waa xaqiiqo wey. Xaqiiqo wey.
Maaragtay Cabdikariino, markay naagaha la furo ay ninka dadka ka qarinayaan, ani layma furin, ani waxba layma samaynin, ninka weli way qabaa, ay dadka.
Marka saasay dhahaan.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Ya wallaahi hadalkii way heshay, waa tabtaas, waa layma furinay.
Wallahi war waxbaan bahelay maanta, war baan bahelay.
Ya.
Haye, inaad ilma saasay dhahaan walla iga.
Cabdikariinow, waa layma furinay. Marka siyaasadda qalas fiqi niyo goonigoosad kuma fahmi karaan hadalka uu beerka u dhigayo, uu caalamka tusayo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, 100 sano dambe haddii sii jiraan inaysan fahmi karin. Qalas fiqi baa wuxuu yiri Somaliland, hadde Somaliland 45% buu dhex taagan yahay, adiguna 35 baad ka tahay. Waa la iclaamiyey erigaas, yacni saxeexa qalinka ku duugan yahay. Masaakiintan dhaaranaysa niyow, reerka horta maxay cabaan? Yaa dee siyaasiyiintoodii baa sida la arkay ahe, dumarkoodii iyo ciyaalkoodii iyo islaamahoodana maxaa ka sugaysaa? Waa layma furinay, yaa layma furinay land. Yacni hadda waxaanu soo dhaweynaynaa inay ku faraxsan yihiin Qalas Fiqi inuu kusoo dhawaado magaalada goonigoosadka ah ee gobolada geeska shishe. Maxaa magacoodii ahaa? Yaa waqooyi galbeed xataa lama dhihi karo niyo goonigoosadka magaaladaas yaree Hargeysa waa inaa lagu soo dhaweeyo oo nijaastii Yuhuudda laga dhaqo kaadidoodii iyo wixii laisku dhudhukanayay gabdhihii la siinayay. Waa idin xoreynaynaa dumarkanow, yaa Qalas Fiqi wuu idin xoreynayaa. Marka intaa yar ku nafisa hadalkaas yare.
Horta quruxay, dee markaad hadlayso waa inaad cayadii aflikadada reebtaa.
Midda kale adiga sugda horta hadalka dhegeyso.
Inan baa tahay, waa inaad cayada reebtaa. Marka labaadna Fiqigaad sheegaysaa waa nin Irir Samaala aniga ila dhashay ciddaa tahay isbaro adigu horta.
Dhegeyso. Naa Irir Samaale layna sug bal, adigu Soomaali waad ka baxday.
Ma horta marka hore waxa fiican dee ciddaa tahay horta marka hore inaad istaqaanid.
Naa horta sug bal, waxbaan kuu sheegaya. Hadalka waa la sugaa, nimaan hadal sugin waxaa la nimaan weer sugin waran ma suge.
Allah alla wejiga Badanaa alla soo kuwii carabta ahaa.
Haa nimaan wallaahi Bilaahi tolaahi, maalin waa Irir, maalin waa maxay tahay wixii muxuu ahaa Oromadii yaa nokatakaa waxaas, maalin waa Yuhuud, maalin waa Ingiriis. Naa meel walba
Ballanteena waa inoo iyo maxay ahayd Laascaanood inuu Xasan Sheekh yimaado Dee marka dee ma iman kara dee baha yimaada awood leeyahay.
Naa Laascaanood adigu ma lihide, maskiinadii yahay gaajada ku dishay. Na wallaahi oo bilaahi oo
Laascaanood waaye
Ii kaadi quruxay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
tolaahi
Waa inoo iyo yoocada walaalo quruxee.
Naya hadalka sugde habartan waa Hadalka sug.
Ii kaadi, ii kaadi qurxey, ii kaadi.
Sug hadalka, suga, suga. Suga.
Eedda Macaanay midhkaa isi hal midh isi.
Aya qabso, waa idinka baxay, maca salaama. Islaantan waalane
Ha ka bixin, ha ka bixin, hal kelmad basaan dhahayaa qurxey.
Nayaha Qorilugud baan kugu ilaalinaya, wallaahi bilaa waan kusoo dareerinaya adigoo gaaja ku dishay oo qolfasita.
Maya waalan iyo miyir qabaan kuma caayo, laakiin caytanka wuxuu ii xaqiijinaya inaadan maaragtay shakhsiyad lahayn bay ii xaqiijinaysaa, ma ogtahay?
Isdeji, isdeji.
Shakhsiyadaada bas ka hadal.
Waxa weeye dhul waxaasoo dhan Dhulbahantaa keenay. Waxa weeye reerka kan afkay ka hadlaan, wax kaloo ay qabtaan ma leh. Wallaahi waa bilaahi, haddii Caynaba la soo celin waayo, war codkaa iga duuba oo qalasyada u geeya oo aad oday dambe la tashataan, wallaahi oo bilaahi magacaanu idinka tirtiraynaa haddaydan Caynaba soo celin oo qof dambe oo Habar Jeclihii nala hadlo. Waana idiin soo dhigay.
Maya Yasmiinan waxa sheegayo keliya in maxay ahayd Laascaanood aanu iman karaynin Xasan Sheikh uma sheegaya. Xasan Sheikh hadduu yimaado Somaliland tallaabay qaadaysaa. Somalilandna xuduudkeedu waa yoocada ee Laascaanood maaha.
Ku riyoone, maxaad usoo dhaqaaqi weydeen maanta? Hadda wafdi baa degtayoo Fiqi baa hogaaminayayoo kii waxaa hogaaminayay arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha. Maxaad maanta tallaabo u qaadi weydeen? Yaa idin xidhay? Mayaad xurmaynaysaan?
Waqti baa xidhay kuu sheeg.
Hala hadlin yaa daacida, waa la hadlin dumarka. Ma jooga Cabdikariim Barma, Cabdikariim ku hadla, Cabdikariim jawaab, laakiin dumarka la hadlin. Somaliland xagga xuduudkooda yuhunba anagu noo muhiim halkaas waa yoocada.
Annaga Labida gaatamaan ku soconnaa, Habar Jeclooy ama ooy ama ha ooyin.
Oo horta
Labida gaatama yaa inoo ballana. Laba gabdhood baynu nahay.
Yaasmiinay.
Hadalkaa meel igaga xidhanna meel baan kaaga xidhayaa.
Waa sax, wallaahi waa qodob fiican baad saartay.
Ahe, iga xidh hadalkaa labida gaatama.
Laakiin Yaasmiinay, su'aal baan walaalku weydiinaya adoo raalliya. Maxaad labada gaatimo isugu soo qabatay? Maxaad u sheegan weyday hankaagu Raas Casayrka Raas Kaambooni muxuu kuu siin waayey?
Haddee anigu ma waali.
Maya, muxuu dee ayaga haddaad adigu adiga Soomaaliyeed baa lahay Soomaali xuduudkeeda maxaad u sheegan weyday?
Dee maxaa anigu ma waali dee anigu ma waali. Wixii waalan eeg hadda.
Qofkii waalan hadda maxaa adduunka oo dhan idinku soo jeestay? Kelmad keliya oo meel u wada jeedaa laydinka waayay. Habar baa hadlaysa, waxaanaan samaynaynaa aabbahaa waxaan dad qof weyniba ku hadlin, oday ciralaa hadlaaya, waxaayo waxaasaan samaynay dad wada waalan. Waxa weeye kiniiniyaa laydiin keenayaa, waxaanu idiin dalbaynaa dhakhaatiir Burciya Hargeysaan isugu kiigeynaynaa, halkaasaa laydinku daaweynayaa ee hadalkaa iga xidh oo iga guni.
Yaasmiin, aan waxaan kuu sheegayaa siyaasadda maanta aynu isku hayna waxa weeyaan un taa Soomaaliya Xasan Shiikhna horaan u sheegay, hadduu yimaado Laascaanood baan kuwa sukaa dhiibay. Laascaanood hadduu yimaado, soo Khamiista muu imanay? Khamiis hadduu kuu yimaado waad iga adkaatay.
Noorta haddaad isukay dhiibayso maba ku aaminayo, oo isukay dhiibi maysida gawrac baan kuugu jiidaya ee horta qabso calool jileec iyo sheekada ayaa isukaa dhiibaya iyo dad beenbeenya laydi.
Dee macni waxaan ka wadaa,
Dhegayso, dhegayso qurxey, dhegayso. Qaar baad arkaysaa leh majeerteenkaana raacsa, odayaal waaweyn, majeerteenkiyo idinka xaggaa kaga majeerteen waayo caqli la'a weligay reerkan waxay cabbaan yaan garan waa majeerteen waayo waa Maxamed Harti, waa curadkaygii. Haddii dhalinyaro yaryar la yidhaaha sidaa iyo sidaa dhaha, waa jacaylay ii qabaan oo doonayaan inaan garab taagnaado, waana garab taaganahay ilaa iyo yoobal qiyaame ka dhacayo. Ha ku naaloon Majeerteenna ha ku naaloon, maxay ahayd Warsangelina ha ku naaloon.
Maanta qoladii BMBF baa xitaa timid.
Ciddaa tahay sheego, mar Dir sheego, mar Irir sheego, mar Carab sheego, mar maxay ahayd Oromo sheego, gebgable, mar Yuhuud sheego, mar boqoladaada iska balasbalaslee sidii tuka duulaya. Laakiin majeertaanka odaybaa soo fadhiisanaya, waxaa idhi waxaan maxay cabbaan? Yuu yahay isagu?
Eeg Yaasmiina, eeg Yaasmiina, Inaad biliis xanaaqa joojaha, xanaaqa.
Majeerteensa yuu yahay? Maya, xanaaq maaha.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa, anigu eeg, siyaasaddan kaala hadlaya.
Xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Waxa weeye dhalinyaro yaryarooba waxaan arkayay dadka waaweyn dhaamo oo dhahaya war ma jeerteen tolkooda lala dagaalayo ma joogayaane hadalka hoosa loo. Dhalinyarada qaar baaba idin dhaama, laakiin xaqiiqatan waad waalantihiin xaqiiqatan. Habboon waan kuu soo dhigay.
Yaasmiina, aan dhex marsado. Aniga intayda aan haboona intayda Haboona wax yar baan dhex marsanaya.
Eeg Yaasmiin.
Aniga horta ninka been baad iga sheegteen. Ninka weli wuu iqabaa, inuu furin yaa yiri wuu furay? Xaguu taagnaa? Yaa arkay weli inuu qaba? Maydan ogeyn? Mala socotaan miyaa? Naagta kale been bay sheegaysaa, waxaanad ka hadlaysaa.